Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha Februarina waa 16 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah: guddida dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaameen inay si kumeel gaadha u joojiyeen wada shaqayntii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyadoo weli ay taagan tahay xiisada iyo dagaalada markaasi ka soconaya gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa gebi ahaanba markaasi waxay tilmaameen beelaha Gadabiirsi dhaqankooda inay joojiyeen wada shaqayntii wasiirka. Haddaba maxay markaasi gebi ahaanba ay ku diidan yihiin wasiirkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba dad badan oo saacadihii ugu dambeeyey tilmaamayeen wasiirka guud ahaanba xilligan uusan imaan karaynin gobolada Awdal ilaa iyo markaasi Salal. Waxaan eegi doonaa waxay ka cadhaysan ama ay ka xanaaqsan yihiin gebi ahaanba guddidaasi iyo beelahaasi Gadabiirsi ee wasiirku uu sheegay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaan hadal kasoo yeedhay markaasi wasiirka oo dib loo raacay uu noqday markaasi hadal gebi ahaanba markaasi khalad noqday. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayday inay faragelin ku sameysa gobolka Awdal iyo gobolada galbeedka Somaliland ayaa fadeexad weyn kala kulantay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay markaasi gebi ahaanba dowladda Soomaaliya oo hal qof oo kamid a markaasi dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, sheegtay in dhakhtar u qaadayso. Wasiir iyo waxaa lasoo kaxaystay markaasi idaacadihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa la sheegayay ama guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya soo bandhigaysay in qaar ka mid a dadkii markaasi ku dhaawacmay gobolka Awdal in ay u qaadayso dhakhtar, iyadoo la ogyahay markaasi inay kasoo wareegtay muddo dheer, islamarkaana dad ka badan dhowr iyo markaa 40 ay ku dhaawacmeen guud ahaanba rabshadahaasi ka dhacay gobolka Awdal. Hal qof oo ka mid a ayaa gebi ahaan dowladda Soomaaliya ay idaacada usoo kaxaysatay oo markaasi ay sheegtay in dhakhtar ay u qaadayso, oo weliba qof ay Somaliland dhakhtar geysay kadibna markaasi dib usoo laabtay oo ay wax ka khaldameen. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn lagu khasbayaa inuu halkooda ugu tago madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan xayndaabka xerada Xalane. Muddo 7 maalmooda ayay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxay wararku tilmaamayaan in markii ay diideen in ay Villa Soomaaliya ugu tagaan Xasan Sheekh Maxamuud, in isaga lagu khasbayo inuu imaado xeradaasi Xalane. Oo beesha caalamka ayaa la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba ay Xasan Sheekh Maxamuud tilmaantay in haddii la gaadho waqtiga la doortay ee waqtigiisa uu ka dhammaanayo, in gebi ahaanba wada shaqeynta ay la leeyihiin ay meesha ka saarayaan. Goor horebana ay sii bilaabeen inay joojiyaan wada shaqeyntii iyo weliba gebi ahaanba dhaqaalihii ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa haddabaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u cadhaysan ayaa gaadhaya xerada Xalane, siday wararku tilmaamayaan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, iyo laba qof oo saacadihii ugu dambeeyey lagu toogtay isla Muqdisho ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya nin soo celiyey shidaal uu markaasi qaatay 33 sano ka hor. Shidaalkan ayuu ka bililiqaystay markaasi dowladda Soomaaliya, dib ayuuna tilmaamay markaasi inuu ugu soo celiyey oo uu gebi ahaanba hadda soo celiyey. Waxaa jiray markaasi hanti badan oo ama dowlad ha lahaato ama dad shacaba ha lahaadaane ay Soomaalidu iska dhacday muddadaasi burburka lagu jiray iyo waqtiyadii burburka uu bilaamayaba, oo hanti badan markaasi wax loo yaqaana bililiqo ama dhac markaasi lagu sameyn jiray. Haddaba ninkaasi waxa uu qaatay shidaal, waxaana uu sheegay markaasi inuu dib u soo celiyey 33 sano kadib. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dalkii ugu horreeyey ee muslim ah ayaa shaaciyey tirada ciidamada uu u dirayo marinka Gaza si halkaasi ay uga mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee joogi doona. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo ilaa iyo hadda ciidamada gaadhay marinka Gaza ee doonaya markaasi inay ka mid noqdaan ilaalada markaasi ciidamada kala duwan ee halkaasi la geenayo wadamada kala duwan ka socda. Iyo xiisadii u dhexeysay Mareykanka iyo Iiraan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Guddida beelaha Gadabiirsi ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay xilligan dareemeen in wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu u muuqdo markaasi inuu dhinac uu u badan yahay ama gebi ahaanba uu dhinac markaasi ka raran yahay, waa siday hadalka u dhigeen. Sidaas darteedna waxay joojiyeen.
Inay markaasi wada shaqeyn la sameeyaan. Haddaba waxaa kasoo baxay markaasi warkan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2026-ka. Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi waxa ay jawaab cad oo ku habboon ka bixinayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taariikhdu markii ay ahayd 14-kii bishan labaad ee 2026-ka. Guddida dhaqanka ee beelaha Gadabiirsi waxa ay bulshada ay matalaan iyo guud ahaan markaasi ummadda ballaadhan ee dalka deganba ay u caddeynayaan in war-saxaafadeedka uu jeediyey wasiirka arrimaha guduhu uu ahaa mid markaasi baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda ugu adeegaya markaasi mid ka mid a kuraasta dalka ugu sarreysa. Wasiirku waxa uu si cad markaasi oo aan gabasho lahayn war-saxaafadeedka uga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Wasiir warkiisana waxa uu ku sheegay in ay markaasi dhammaatay colaadii ka taagnayd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aan sal iyo raad toona lahayn, iyada oo ay markaasi dadku ogyihiin ama gebi ahaanba la wada ogyahay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhaceen dagaalo culus oo markaasi xidhiidh ah. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku in uu markaasi baadhayo sababta keentay colaadaasi, taasi oo aan aragno markaasi in ay tahay marin habaabin uu ku sameynayo ciddii lahayd markaasi gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabiirsi, ayaa lagu yidhi warka markaasi kasoo baxay beeshaasi. Geesta kale markaasi wasiirku waxa uu sheegay in aanay jirin cid meel kale markaasi ama dal kale kasoo duushay, taas beddelkeedana xuduuddu ay xidhan tahay. Arrintaasina waxa aanu leenahay waa been cad oo aanu markaasi geed ugu soo gaban, sababtoo ah markaasi waa la hayaa aqoonsiyadii dadkii markaasi ku geeriyooday markaa fallaagooyinkii kasoo duulay dalalka dariska ah. Waxa aanu si cad markaasi u caddeyneynaa in weli markaasi uu furan yahay xadkaasi ilaa maalinka maanta ahna aanu xidhnayn. Wasiirku waxa uu si cadaan ah markaasi oo bareedh ah uu aflagaadeeyey madax dhaqameedka beelaha Gadabiirsi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaana waxa aanu markaasi ka leenahay, wasiir, way kaa hoostay. Waxaad markaasi ilowday in madax dhaqameedka reerku ay yihiin kuwa dhaliyey markaasi ama keenay nabadda iyo quruxda aada wasiirka ku tahay. Ugu dambeyn, waxaanu bulshadayada ama dowladda Somaliland u caddeyneynaa in aanu si kumeel gaadha u joojinay wada shaqeyntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha, maadaama oo uu wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimo, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii. Warkaas ayaa kasoo baxay markaasi beelaha Gadabiirsi dhaqankooda, arrimahaas ayayna diidan yihiin. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa laga sugayaa warka markaasi arrinkaasi ay kaga jawaabayaan, iyadoo xogaha qaar ayna soo gaadhaya ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu isagu la wareegi doono howlaha dib u heshiisiinta iyo howlaha halkaasi ka socda. Dad badan oo xitaa aan ahayn labada beelood ee diriraya ayaana aana u bogin gebi ahaanba qaabka uu wasiirku u dhexdhexaadinayo labada beelood, oo gebi ahaan markaasi lagu tilmaamay inay yihiin qaab aanan xilligan u qalmin ama aanan markaasi muujinaynin dhexdhexaadin rasmi ah. Wasiirku tiro dhowr jeer ayuu tegay markaasi gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Salal. Muddadaasina waxaa la arkayay markaasi inuu beel la shireeyey iyo inuu markaasi meel tegayay iyo inuu dad salaamayay. Ma jirin markaasi gebi ahaanba wada heshiisiin iyo markaasi dib u heshiisiin ka bilaabanaysa salka, islamarkaana uu si rasmi ah u sameynaya wasiirku ma aysan muuqan. Sidoo kale hadallada xiliyadan oo kale markaasi aad ayaa laysaga ilaaliyaa. Marka labada beelood laysoo horfadhiisiiyo oo wixii salka laga soo dhiso oo lasoo adkeeyo ayaa markaasi wixii kaftana iyo wixii hadala markaasi halkaa laga sheegaa. Balse iyadoo labadii beelood aan lays horkeenin, hal beel aad la joogto, islamarkaana hadallada noocaasi oo kale ah waa hadallo gebi ahaanba keeni kara in xaaladdu ay sii weynaato ama ay markaasi xadka sii dhaafto. Maalmihii ugu dambeeyena dagaalo adag ayaa halkaasi ka dhacayay. Wararku waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha guduhu uga sii darayba xaaladii halkaasi ka jirtay, oo dagaaladan faraha badan ee hadda dib u dhacayana ayba keeneenba gebi ahaanba booqashadiisii uu ku tegay gobolkaasi Salal. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya ayaa ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmaysa faragelin ay dooneysa markaasi inay ku sameyso xaaladda goboladaasi galbeedka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda way dhex socotaa, iyada ayaana qeybta ugu weyn ku leh gebi ahaanba markaasi Colaadaha ka soconaya goboladaasi galbeedka Somaliland, iskuna dayeysa in gebi ahaanba dadka deegaanadaasi ay ka hor keento Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay mid ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo isagu isku sawiraya hal qof oo ka mid ah markaasi dadkii wax ku noqday rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya markaasi hal qof diyaarad kaga soo qaaday Boorama kuna keentay markaasi magaalada Muqdisho, kadibna ka qaadaysa oo doonaysa markaasi in gebi ahaanba ay geyso dibadda. Dhowr iyo markaasi 40 qof ilaa 50 qof ka badan oo ay ku dhaawacmeen oo Somaliland ayaa la wareegtay gebi ahaanba, oo qaar badan oo kamid a markaasi dibadda geysay. Balse hal qof in halkaasi laga soo qaado oo waxaasoo markaasi TV loo soo kiraysto waa ceeb iyo fadeexad weyn oo dad badan ay arkayaan in dowladda Soomaaliya ay u muuqato gebi ahaanba inay ka leexatay dhabbihii dowladnimada oo isku bedeshay markaasi mid u muuqataa in ay colaado iyo markaasi dhibaatooyin hurinayso. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu khasbay inuu ugu dambeyn tago xayndaabka Xalane, kadib markii ay diideen Deni iyo markaasi gebi ahaanba Axmed Madoobe inay tagaan Villa Soomaaliya si ay markaasi ula shiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ugu dambeyn uu Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay uu tegayo xayndaabka Xalane si uu ula kulmo labadaasi nin, waxaana lagu khasbayaa in ay ka wada hadlaan arrinta doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sanduulo ku noqotay markaa inuu la heshiiyo raggan oo uu kala hadlo arrinta la xidhiidha gebi ahaanba doorashada. Beesha caalamka ayaana ugu hanjabtay inay joojinayso gebi ahaan wada shaqeynta ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud albaabku hoosta kasoo xidhay oo uu diiday in la wada shaqeeyo ama gebi ahaanba doorashada heshiiska lagu yahay ay dhacdo. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa dad badan ay leeyihiin ama ay sugi layihiin is-horfadhiisiga Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu noqon doono. Balse ma aha wax cusub, wax weyn oo soo kordhayana ma jira ay dad badan leeyihiin oo hore markaasi raggani way isku arkeen, waana rag la isku khasbayo oo ajendahooda iyo waxay ku heshiinayaan iyo waxay ka wada hadlayaanba ay qoran yihiin. Dhinaca kale, laba nin ayaa lagu toogtay markaasi magaalada Muqdisho. Labadaas nin ayaa la sheegay inay ahaayeen laba nin oo hore markaasi dilal iyo qaraxyo uga geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba maanta la geeyey tiirka iyadoo halkaasi lagu toogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa Shabaab, kuwaas oo usoo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dil saaka lagu fuliyey. Raggan ayaa saaka roortii hore la geeyey tiirka toogashada, halkaasoo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Cali Iftiin Buule oo Shabaab markaasi looga dhex yaqiinay Gacmey, iyo sidoo kale Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed oo isna magaciisa afgarashadu uu ahaa Baari Biibaye iyo Sacad. Sida ay maxkamaddu sheegtay, raggan ayaa waxaa lagu helay dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dhacdo dhif iyo naadir ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey kadib markii nin waayeel ah uu sheegay inuu dib u celinayo shidaal uu ka qaatay dowladdii Soomaaliya. Muumin Fiidow Robleh oo dib dowladda Soomaaliya ugu soo celiyey shidaal uu 33 sano ka hor u bililiqaystay ayaa markaasi warbaahintu ay gebi ahaanba baahisay. Muumin oo dhowr iyo 80 jir ah, haddana ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa Sebtembar 2024-kii maamulka dowladda ee degmadaasi ku wareejiyey 50 litir oo shidaal ah oo uu ka qaatay xerada Afisyooni 1991-kii, isagoo sheegay inuu markaasi culimada kala tashaday dib u celinta shidaalkaasi. Maalintaas waxaan qaatay 50 litir oo layga siistay markaasi 600 oo shilin Soomaaliya, iyada oo markaasi muggaas ay ila qumanayd, inkasta oo ay xoolo xaaraan ah ay ahaayeen, ayuu Muumin u sheegay markaasi BBC da. Lacagtaas qaraabada iyo qoyska ayaan raashin u siiyey, ayuu sii raaciyey. Muumin ayaa dhanka kale markaasi sheegay in maalinta ay xaaladdu qasnayd ee dhinac walba markaasi bililiqadu ay ka socotay, ayna ahayd wax markaasi aan la suureysan karin. Waxaa alle markaasi wax alle iyo wixii markaasi dowlad iyo shacabba ay halkaasi ku lahaayeen waa la bililiqaysanayay. Muumin ayaa markaasi guud ahaanba iska guday xoolihii kadib markii uu la tashaday culimada. Dad badan oo waqtigaasi waxaa jira.
Biliqooyin kala duwan geystay, qaarna sanadkan 2026-ka markaasi gebi ahaanba celinaya. Dad badan ayaana hadda dib u baraarugay oo doonaya markaasi inay xoolahaasi xaaraanta ah ay gebi ahaanba noloshooda ka saaraan ka hor inta aysan dhimanin. Wadanka Indonesia ayaana waxa uu yahay markaasi wadanka ilaa iyo hadda shaaciyey tirada ciidamada ay u diraan ama ay u dirayaan marinka Gaza. Ciidamada Indonesia ayaa sheegay inay diyaariyeen gebi ahaanba ciidamo ay u dirayaan marinka Gaza. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in go-aanka madambaysta ah ee ciidanka la dirayo ay gaadhay dowladdu. Jakarta ayaa markaasi soo bandhigtay ilaa iyo 8,000 oo askari oo uga qeybgelaya ciidamada nabad ilaalinta ee tegaya marinka Gaza. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.